Wax dhiba umaan aragba.
Haye.
Wuu soo fadhiistay, gurigu ila joogay, maasha Allah. Sanadka waxba kama harsanaba. Irbadii baan iska soo saaray markaas, 2 cisho kor baan irbadii iska saaray. Markaan irbadii iska soo saaray, intii jirkaa ka baxaysa meelaha adiga iska dhabatay dhowr wiig kadib ayaa aroos gabadhan saaxiibanayba aroos iga casuuntay.
Haye.
Arooskii qarnigaa laiga casuumay.
Haye.
Arooskii marka laiga casuumay ayaan labistay diracaygi, waxayga maykabkii marsaday, timihii hagaajistay, diracayga ugu yara uunti ku shiday ayaa waxaan raadsaday saacaddii iyo dahabkii.
Haye.
Mise meesha kuma jiro, xataa fasgees 1 garaama kuma jiro.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, hablow, dahabkiina caawa khaanadaha ka eegtay ha ku soco.
Waxaan isiri talow maadaha waalan mise Cadan baa laga heesayaa?
Haye.
Ma dahabkii halkan aad ku ogeyd baan ku jirin? Ma adaa waa sariirta kor u qaad bam, qolka jiifka gal, meel walba baadh dam, war fadhiga kor u qaad male, macal weelkii baan ka baadhay, meel aanan gurigaas qofka diin male.
Haye, laakiin wax xanuun qofkii kula noolaa markuu ku xadayo wax ka xanuun badan ma jirto wallah. Haye.
War wuu ila daydeeya, sida ay tahay wuu ila daydeeya inaan helan, yani wuuba ila raadinaya, ninka ila raadinaya sariiraha qaadaye, dharka qolubaagadiyaya baadi waa isaga.
Haye.
Wuxuu ila baadho, uu ila baadho, uu ila baadho, markaan waayey baan yidhi booliskaa wacay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi booliska ha wicine, intaad guriga furan ka tagtay amay naagta sare kaa xaday dahabkii.
Haye, saamiiciisa Soomaalidu guryaha dahabka dhigtaan, adigu haddaad dhigan Soomaalidu aad bay u dhigtaan guriga.
Haa, amay naagta sare dahabkii kaa xaday intaad ka tagtay maaragta gurigoo furan.
Haye. Haye.
War naagtii baan u tegay, nayaahe, waxaa laga yaabaa inuu inankayga guriga furay, naa dahabkaad iga xaday, waa toqosal fadhiga la seexatay, dheeq dheeq dheeq, anaa dahab adi kaa xaday, naa anu kaama xadin, isaga kaa xaday.
Waxay la qoslaysaa mataqaanaa, waxay og tahay wuxuu kusoo samayn jiray.
Anigu waxaan
Markay dahab baa layga xaday tiri, way fahantay inuu ku xaday. Ku soco.
Waa taqosashay, maanaa dahab kaa xaday? Haa, isagaa kugu yidhi iyadaa kaa xaday soo maa? Seed ku ogaatay inuu igu yidhi taas waxaa boolis baan wacayaa. Waxaan ku yidhi booliskii baan wacay, booliskii baa yimiday. Waxaan ku yidhi naagta dahabka iga xaday gurigoo furan, kan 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 kan. Caddayn baa la rabaa de, wax iska iyaal maaha.
Haye.
Way qosashay, waxay tiri, inta qosashay bay tiri, ninkani hadda ka hor saddex jeer baan kusoo dacweeyey, dahabkaygii oo dhan buu xaday, lacagtaydii aan dhigto oo dhan buu xaday, wuxuu xaday waxyaalo badan buu iga xaday, ninkanaan ka xaday, anay igu qadfaysaa.
Haye, Hodan Xasan, calaykum salaam, iyo Maryan Run, soo dhawaada.
Meeshuu dahabada ka iibiyaan aqaanaa, inakeen naya dahabkaaga miyaad garanaysaa? Haa. Waan tagnay suuqi dahabka, muxuu kuu keenay? Haa, intaanuu naga iibiyey, intaanuu naga iibiyey kaamaradii. Waxaan ku ihi meel walba booliskii baa soo helay isagoo dahabka iibinaya. Waxaan ku ihi waxa dhan dahabka way gurto waa isaga. Marka intuu soo booday wuhi naya sonii ku siiyey, adaan ku siiyey, anaa maxaan ku falaa dahabkaaga, adaa cunay.
Haye, laakiin waa runtiisa, adaa cuni jiray dee. Haye.
Na adaa cunay buu ihi dahabkaaga, anu maxaan kaa falayaa? Dahabkan adaa cunay, adigu kugu tegay oo adigu ku baashaalaya, cadarada saa isugu shubaysay iyo cuntada cunaysay, dahabkaagii buu ahaa buu yidhi, anuu saan yeelay.
Haye.
Intii oo faktuura wax kusoo iibiyo dhan buu wadaa, uu booliska geeyeyba, wuu ururinayay, kan iyadaan ugu iibiyey, kan iyadaan ugu iibiyey, raalli bay ka ahay dahabka inaan iibiyo. Hadda markaan isdagaalay xalay bay dahabkii rabtaa inay igu soo rogtay.
Haye.
Yaabkii adduunka ayaa i qabsaday, uurna waan la heeyaa, walac baana isma ogi.
Ina tuug. Wallahi waxbaa ku celiyay billahi tali. Hablaha soo xaraysta ragga la soo saaray caawa sheekadan waxay u tahay yaa ku soco.
Ninkii waa kala kaxeeyey, lagu uri gabadha sakateerkeeda ma mari kartid, wuuna i qabaa, wuu iska tegey. Anigoo meeshii walbahaansan 7 cisho kasoo wareegatay, waxaan kuri waa ka telefoon isoo diray, walaale waan ku rabaa, anaa kuu iibinay, intiiba waa balan, hal sana ii qabo. Waxaan kuri intii markaad ii iibisaa ii soo noqonaysaa.
Haye.
Waa ka maxaan ku yidhi, waa inta markaas isoo noqonaysaa. Ninkan marka run buu ii jeclaaday.
Waa ka yidhi, walaalay, waan ku jeclaaday, waana ku iibinay, waa ballan. Waxaan ku ihi, markaad iibisay noo ballan. Ninkii wuxuu noqday shaqadii adduunka, habeen iyo maalin shaquu bilaabay, shaquu bilaabay, shaquu bilaabay. Anoo halkan intaas soo baadhay, uur baad leedahay, waa 3 bilooda oo banaanka fadhiya. Naagtii baa ii timid, waxay tiri, makula fadhiisan karaa? Waxay tiri, mee tuugii?
Gabadhi waa kuu timid?
Gabadha ii timid, waxay tiri, mee tuugii? Markaasaan kuri, tuugii waa fakaday, ma joogo. Waxay tiri, hadduuna ilmaha yar kaa xaday, alxamdulilah dhe. Waxay tiri, waa tuug weynaaday. Saasuu ii galay, saasuu ii galay, haddana guriga anaa laygu wareejiyey.
Oma tiraahda, hadduu tuug yahay maxaad igu haysatay?
Ya.
Hadduu tuug yahay maxaad igu haysatay? Maad dhehday iimaanka Allah kaa qaaday, maad ii sheegaysa? Dumarku wax iskuma sheegaan.
Waxay tiri, guriga anigaa laygu wareejiyo, hadda anaa degan bay tiri. Xaaladdu saas weeye, laakiin ninku waa tuug, ninku waa keer, ninku waa kan. Adigu alcumis kusoo duuba. Waxaan ku idhi, waad mahadsan tahay baan ku idhi, laakiin ninka weli way qabaa, uurna waan leeyahay baan ku idhi. Waxay tiri, anigu uurka dhan baan iska ilaaliyey. Markaan boqolkaan meel dhigaba waayo, fargalkaan hadda siiba waayo, saacaddan siiba waaye, waxaygoo dhan u urursaday. Xataa heer wuxuu gaadhay boorsooyinka xafladaha aan ku tago oo $5 suuqa kaga iibiyo.
Acuudu billah, ma boorsadiiba?
Aa. Ninkan waxba uma baahna bay tiri, ninkan waxba uma baahna bay tiri, waxna balwad bay ka noqotay. Ninkan waa nin makaaniga shaqaysta bay tiri, laakiin waxaad barata waa baaskaa. Ninkii anoo bishii sagaalaad galay markaas, ifurna maanan odhanin because ninka waan ka helay, laakiin lacagteeda iga maqan baa wuxuu ii keenay 100 gram oo dahab ah iyo faktuuradooda isla socota.
Yaa.
100 gram oo dahaba iyo faktuuradii buu ii keenay. Faktuurada waxaan ka wadaa rasiidkii uu kusoo iibiyey.
Ma tuugii?
Ha, wuu shaqeeya, habeenii maalin wuu shaqeeya, wuu isoo duubaa, wuu shaqeeya, shaqo, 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 shaqo. 100 gram oo dahab ah iyo wuxuu ii keenay, maaragtay, rasiidkii uu kusoo iibiyey ii keenay.
Adkaatay, haye.
Markuu intii ii keenay, haw iyo bug intaan idhi oon la booday ayaan waxaan ku waa dahab asliya. Wuxuu igu yidhi, ma ku iman karaa? Maya baan ku laa, dahabkii soo dhamaystirtay ma imanaysa. Waayahay, alaabtii ilmaha kula soo iibinaya, sariirtii wixii buu ila soo iibiyey. Waxaan ku ilmi baan u diyaarinay, waan dhalay, waxaan dhalay gabadh. Gabadhiibu ku farxay, gabadhiibu waxaan ku iri, maasha Allah, wuu iisoo adeegaa, iriduu iisoo dhigaa. Wuxuu ii keenay 50 gram oo dahab haddana.
Haye, hablo, ninkaa ma soo celinaydi? Maadaama dahabkiidii soo celinay, marba qayb uu ku jeclaaday, ma soo celinaydi? Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, 40kii baan ka baxay, sidii baan u joogay joogay, inantayda yara 8 bilood bay gaadhay. Waxaan kuri, kaale iska arag, telefoonka igama dhigo, biilkayga wuu isiiyaa, wax walba, maasha Allah. 80 gram oo dahab uu ii keenay, waxaa igu dhiman 20 gram. 20kii gram wuxuu igu yidhi, 20 besaa dhiman, ma kuu imaada? Saan kuri, maya, 20ka soo dhamaystir. 20kiiba soo dhamaystir. 20kii markuu soo dhamaystiray ayaan kuri, ima imanaysa. Dahabkaagi waan ku siiyey, mar dambe kaa xadi maayo. Kan waxaan kuri, maxaan kugu aaminaya? Haddaana ku rabin buu yidhi, ma dahab baan kuu soo celinaa? Waxaan ku yidhi, maxaa kugu wacan oo ku keenta tuugnimadii? Waxaan wuxuu yidhi, aniga markaan yaran hooyaday aabahay buu yidhi way isdagaaleen, way habeenii maalin way isdili jireen, aniguna banaankan ka xadi jiray buu yidhi, meelaha kaaryoonka roodhida wareejiyaan roodhi ka xadi jiray, xaafada maqaaxyaan ka xadi jiray cuntada, qofka sabaayad dubay markuu soo jeedsada waan ka xadi jiray. Tuug baan yaraan ku bilaabay. Markaa hooyaday guriga imaada, aabahay oo isdilay oo isku qaylinayo oo istumaya arko, ana waan cadhari jiray. Iskuulkii baan ka saaqiday. Markii dambe anoo keliga qaxootiyadaas ay soo dhoofiyey, saa darteed baan tuugnimada ku bilaabay. Wuxuu waxaan soo xadun baa ii macaan.
Waxaas ma u dhadhamayaba?
Ha, haddaan ku xado buu wuxuu jikada markaan tago, markaan disa dabool ka qaado, waa inaan ka xado, an yar ka boobo, ka dafo, markaasaan cuntada guranaya. Waa inaan yar dafo buu yidhi, xado, wax yar xado.
Acuudu billah, macaa cuntada?
Wax walba inaan yar dafo buu yidhi, yar xado.
Iimaanka lagaa qaad. Guys, like tahay laabina. Waa nin macaa cuntadii xadaya.
Acuudu billaahi min gacantii wax qaad ka barataa gumudka dhaqdhaqaaqa miyay? Ku soco.
Wuxuu yidhi saasay tahay walaali, duruufta ha igu nicin, walaali, duruufta ha igu nicin, dhibka ha igu nicin, xaaladan ku sugana ha igu nicin, waan ku jeclahay, waxaagoo dhan baan ku waa ballan ilaa inaan kuu gaadhsiiyo maaragtay 500 oo garaam oo dahaba ku iibiya, waa ballan.
Haye.
Cabdiqaadir, waan fikiray, waxaan ku fikiray ninkan fursad kale ma siisaa?
Haye.
Because of wiilkayga hore wuxuu noqday bilaa aabbaan ku koriyey, marka qayrka iskuulka laga keenayo aabba la'aan, haddana gabadhayda aabba la'aan, anigii nin la'aan joogi maayo, kolley de waan guursan, ma rabo inaan marba ilmo gooniya dhalo, inaan balanbalo nolosha ku hooga ma rabo.
Adkaatay. Haye.
Waxaan rabaa inaan maaragtay aan ninkayga iska aan ninkan iska haysto, fursad kala siiyo hadduu isbedelayo.
Haye.
Waxay noqotay inanteedii yaran "I love you aabbo, aabbo", telefoonka soo dhaca, aabbo, aabbo, qofkii hadla aabbo ay ku haysaa, inta ugu badan iyadoo la hadlaa.
Haye, dumarku markay ragga soo celinayaan carruurta ku marmarsiyoodaan moogtaha. Weligaa ninoo haddaa aragto gabadh carruurtii kuusoo sawiraysa, carruurtii way kuu xiiseen, iyadu carruurta kuuma xiisine, iimaanka laga qaad, iyadaa kuu xiistay, waa tii ku soo saartay moogtahay. Waxaan sheegaya hablaha ayaa ragga xumeyn sheegaya, hablaha wanaagsan ee dhaqanka le diinta lama sheegayo. Yaa ku soco.
Waxaan siri iimaanka alle ka qaad, tuugan fursad kala sii. Tuuggii waxaan ku idhi waa isoo wacay, waxaan ku idhi kaalay, masaajid baan tagnay sheekh, waxaan ku idhi halkan waxaad ku dhaarataa kitaab hamarin baan idhi, laakiin inaad daacadii noqonayso ood inaxadayni mar dambe tuugnimada iska daynayso.
Haye.
Waa ballan buuri sheekh, wuxuu adeer ha dhaarin, aamin ale, wuxuu idhi aamintu aad bay u fiican tahay, aamin. Cabdiqaadir, waa soo aamina ninkii, dahabkaygii baa kuu soo hadhay.
Haye.
Dahabkayga waan qaaday, bangiga moogtahay riba ay fuulaysa moogtahay.
Haye.
Dahabkayga waan qaaday, marka waxaa ii yaalla aniga armaajo weyn oo dhulka aan la qaadi karin baa ii taalla.
Haye.
Armaajadii baan dhexda meel ka duleeliyey, duleel weyn baan u yeelay. Markaan duleelka u yeelay waxaan dhex dhigay blue costaydi, dad garanaya garanaya, warsay samsom lady baan qaaday, halkii baan geliyey. Haddana waxaan dhex saaray safiitaan soo iibsay, safiitadii baan saaray, dharkii baan ku durguray.
Waxaase mushkilada waxaad u maraysaa ninkaaga ka qarsanaysaa wax.
Haa.
Ilaah waa nagu keeni waxaasoo kale. Haye.
Shaqadiisiibuu iska shaqaystaa, kaale iska arag. Waxaan ku idhi irbad baa isa soo geliyey, anigoo halkan baa noloshayda ilaalinaya, naftayda baan ilaalinayaa. Waxaan ku idhi maasha Allah tabaarakallah, ninkii wuxuu noqday nin wanaagsan, waa ka maanta o dhan ee caawinaya, xaggan u orod, guriga cuntada ka qaar qabo, ilmaha ilala caawi, wiilkayga wuu iskuulka ka keenayaa, gabadha yarad buu markale xafaayadda ka bedelaya, hagaajinaya, u qabeynaya, sii qaadaya, soo qaadaya, wax walbo ii qabtay. Wuxuu sidii ku waday muddo hal sana ah.
Haye, wacalaykum salaam.
Gacantii wax qaad barata gumudkaa dhaqdhaqaaqa, teer yar waa 5 jir, gacantii wax qaad barata gumudkaa dhaqdhaqaaqa.
Haye, wacalaykum salaam. Haybado, I hope inaa caafimaad qabto, soo dhowo. Haye.
Ninkii waa isbedelay. Lootarigii labaad baan xareeyey, halkan aan sakaraadoon mantaga buubinaya, tacbaan ahay. Ninkii oo sariirta intuu kor u qaaday adduun baadhaya unbaan si kedisa uga soo kacay qolka carruurta.
Haye, yaa.
Ninkii oo sariirta baadhaya oo adduun dharkii baadhaya unbaan ka soo kacay si kedisa qolka jiifka.
Haye, sariirta fadhiga mise hagu baadhaya markaa?
Maya, qolka jiifku baadhaya oo geb tahay oo kor u qaaday sariirtii. Markan si kedisa hurdadii uga soo kacay, soo booday, oon soo galay qolkii, ku booday, waryahay matuuga bur, naa istaji, naa istaji, naa istaji. Faraanti uu qabay baan sariirta iyo meesha barkinta dhexdeeda intuu galay buu hoos u dhacay, faraantii buu raadinaya. Ninkii baan iskoobahan guriga ku xaaqaya la kor la dul fuulay.
Haye, wacalaykum salaam. Tufaax, soo dhowo. Haye.
Tuug, tuug weligii ma daahiro, tuug ma daahiro, bam sam bam bam, ninkii baan la dul fuulay, naida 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 naida, waan ka qayliyey.
Haye.
Hadduu soo helayba fargalkii yaraa ee ka dhumay buu soo helay. Saan idhi alxamdulilah, wixii waad iska daysay soo maaha, haddaan isbedele xataa adaa igu wada Waan isbedelay, waana derbi halkana dhardharbaaxay. Wixii waa iska daayay, adaa igu celinaya, waa iska daayay. Wakaa ilmihii labaad baad maaragtay ii dhalaysa. Aaba tuuga inaan noqdo ma raba, aaba tuuga. Ani aaba fiican baan ahay, igu odhanin waxaa tuug dambaa igu odhanin. Carruurtaada aabahood baan ahay. Insha Allah wiil baad caloosha ku wadaa. Baba jilbuhu dhulka dhigtay, calooshiibu salaaxidii igu bilaabay. Aabo, aabo, u sheeg hooyo, u sheeg aabo, walaahi tuug miyo kama taabanay waxeeda. Waa ka iisoo tuuray kaarkiisii. Qaado, waxaa ku jirta $4,000 baa ku jirtee, oona dahab kusoo gado. Shaquu bilaabay habeen iyo maalin, shaqo, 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 shaquu bilaabay. Cabdiqaadir, 4000 oo dollar baan cash uga soo saaray. 4,000 aniga hay baan ku daray, 8,000 xawaaladaan tegay, waan diray. Hooyaday baan u diray. Waxaan ku ihi, hooyo, waxaad samaysaa gurigaaga ku cusboonaysiiso, wixii kaa dhiman oo dhan ku cusboonaysiiso, xajkana ka aad. Biilka hooyada isagaa u dira. Ninkii bini aadan adaa bedeli kara, qofka bini aadanka adaa bedeli kara. Wuxuu noqday sheekh. Wuxuu noqday nin wanaagsan. Maalin dambe isagoo masaajid ka yimid wuu ii yimid isagoo xan wada. Hadda masaajid buu ka yimid, xan buu wadayaa, yuu xamanayaa kuwii la tukanayay.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu yidhi, alla miyaad ogtahay Soomaalida wax ka edab daran waa dad aan garanaynba nidaamka iyo qaabka loo tukado. Hadda wuxuu tukanaya hal isbuuc ya, nidaamka iyo qaabka loo tukado ma yaqaanaan. Imaamku aduu ku tujinayaa. Hadduu imaamku intuu akriyo faatixada akriyo uu ku xujisiiyo maaragtay ama qul cudu birabbinaas ama qul cudu birabbilfalaq ama qulwallo ku xujiyo, haa. Laakiin hadduu imaamku uu maaragtay akriyo suuradda alam nashrax, hadduu akriyo maaragtay, inaad maaragtay alhaakum la soo boodo ma aha ood qur-aanka akhrisato. Waa inaad imaamku aadan khaalifin ood aamusto. Ma yaqaanaan salamidii ku dhegan sheekhiyo alam nashrax akhriyaya unbuu alhaakum la soo booday. Markaasaan jugsiyo kuri, waryaaya, nidaamku baro, nidaamkii xuquuqda salaada baro. Markaasaan ku yidhi, tuuganimadii baa ku ronayda, masaajidka waxaan ku bilowday. Waa ka yidhi, maya dee runtaan kuu sheegaya, waa inaan la khaalifin weeye salaada. Aan idhi, alla ilahe. Waa ka halkan bilaabay, taas waxbuu qaadanaya wardiga anuu dhegeysiinaya, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, allahuma salli calaa Muxamed. Wuxuu bilaabay inuu wardiyo, wuxuu bilaabay inuu caruurtii maalinka u bilaabay alif intuu soo qaado maaragta buug. Ninka nin wanaagsan buu noqday. Wuu isbedelay, noloshiisii baa isbedeshay. Wuxuu bilaabay inuu jacayl fiican siiyo reerkii abtigay iyo wiilashii iyo caruurtiisii way gooyeen. Xataa wiilkii oo maanta ah 9 jir dib dambe imay soo raadin, may odhan xataa wiil baan kaa dhalay. Markii hore waxay doonayeen malaha dhibka inaan ka dulqaado, iyaguna lacagta qaataan. Aniguna cirkaasaan kasoo dhacay, waa kusoo fahmay, waa kasoo tegey. Ninkayga jacayl iyo kalgacayl badan buu isiiyey. Waxaan u dhalay wiil. Wiil baan u dhalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkayga curadka ahaa iyo wiilkayga yaraa iyo gabadhaydii roon baan haystaa. Waxaan kudhi farxadda adduunka dee meel aan isgeeyo male. Ninkayga tuug lama yidhahdo, ma ku sheegay magaca la yidhahda?
Maxaa la dhahaa markaa?
Qalbi dooje.
Yaa?
Ninkayga waxaa la yidhahdaa qalbi dooje, qalbi doojaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa nafta uroone, waxaa la yidhahdaa qalbi, waxaa la yidhahdaa macaane, waxaa la yidhahdaa my everything, waxaa la yidhahdaa maqaldame. Waa ninkii aan qaldaminba weligii. Wixii oo dhan waan ilooba, dhaliid baa qashinkaan ku daray, xumaantii oo dhan qashinkaan ku daray, wixii oo dhan waxaan ku qashinkaan ku daray. Hadda iyo qof cusuba hadda dhashay buu ii noqday.
Haye, cawsaa Muniira soo dhow. Haye.
Tiradana ku darsoo dee waa military, ma fahantay? Hadda waxaan u dirayaa xuduudaha inuu xoreeyo, xuduudo badan baa u diraya. So waxaan ku military is not easy.
Adkaata.
Sheekadii halkaasay ku dhimatay, aniga jacaylkayga halkaa ee sheekada ku dhimatay.
Hadda markaa gabadhaas waxayna leedahay tuugtu isbedeshaa bayna leedahay miyaa gabadhu imanka?
Yaa?
Gabadhu tuugtu isbedeshaa bayna leedahay miyaa? Hablaha tuugta haysta inay haystaan
Qof walbaa bini aadamka fursad la siiya isbedela.
Okay, hablo waad maqlaysaan, tuug haddaad haysato hayso. Gabadhan fariinta noo soo dirtay waa sidaas. Yaa, thank you Shakira iyo gabadhaas ina tuug. Ilaahay ha u sahlo tuuggeeda. Ilaahay hablaheena quruxda badan tuuguma keeno. Tuugna wax la haysan kara maaha. Tuug is tuug, tuug weligii tuug buu joogayaa. Yaa war miyaan ahayn idinkan idin dhiibay? Soo dhawow ugaasay, balaayo tuuga soo dhaweys.
Ilaahayow gabadh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahayow Gabadh idin gabadheeda Ilaahayow tuuga ka dhigin. Ya calaykum salaam, ugaas, soo dhowow.
Waa dhawahay walaalo, sidee tihiin?
Waa fiicannahay, codkayga noole. Waan qof la bedeli karo.
Ku daba qabananaa.
Ya.
Ku daba qabananaa.
May, kuma daba qabanayna. Horta codkayga noole, si aan codkaaga u maqlo walaashay, Allaha ku sharfee, sharaf iyo karaamo. Codkayga noole, miyaa jiiftaa? Caadi u fadhiiso.
May, wallahi ma jiifo, waa soo jeeda, soo taagan daqaaqo.
Hee, codka yar noole waayahay. Okay guys, soo dhawaada. Caawana insha Allah sheekooyinka waxaan rajeynayaa inay anfacaan. Sheekada Ugaaso waxaan rajeynayaa inay sheeko macaan noqoto. Sheekadii Deeqi Deeqa oo caawa gabagabo ah oon rajeynaya iyaduna meel fiican ku dhamaato. Sheeko kaloo iyaduna waxaa jirta inan kale oo nala soo xidhiidhay oon rabno caawa sheekadeena sii dayno, berina reaction iyadoo iyadu hadlaysa aan insha Allah soo gelino, isla iyaduna hadlayso. Sheekadana caawa laga sheekeyn doonaa. Sheekadaasna waxay sita caawa insha Allah Faadima sita, hadduu Ilahay idhaahdo. Soo dhawaada. Diyaar ma tihin sheekada Ugaaso ee qiimaha badan leh? Diyaar ma tihin? Shakira, thank you, sheekadaada quruxda badan leh, Allah ku sharfo. Soo dhawow Ugaasi, adigana Allah ku sharfo. Tamaandho, soo dhawow adiguna. Hablahana daawanaya quruxda badan leh ee sida quruxda badan usoo fadhiya, waxaan leenahay fadlan beerka ha u jiifsan, kac, fadhiga nagu daawo. Soo jiifkan ha soo fadhi weynaanina, fadhiga ka kaca. Okay, kan waan xidhayaa markaas si aan labada sheeko isku dhex gelin. Waan furayaa afarta hablaha ugu soo horeeyana. Waxaan leenahay soo yaaca. Muniire yaan lagaa soo horeyn. Hani Garaad, adiga maalin kasta waa cuslaatay, hadda markan xidho waa lagaa soo horeeyaa. Aad baad cuslaatan umalaya baryahan. Okay guys, kan mar waan xidhayaa.